Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin baa waxaa laga hayaa wegerey, waa la yaab, weger weger. Shalay iyo maalmihii xuska xorriyaddaba hadalkii uu jeediyey Farmaajo qof kastoo daawatay way yaabto, way qosashay. Farmaajo run buu sheego, waxaa isku hayay dalka wadaniyad iyo qabyaalad baa isku haysa weligeed, laakiin qabyaaladda waatan Farmaajo wadow leeyahay gobolka Gedo ka mid ma aha, gobolka Gedo ka mid ma aha Jubbaland. Taas haddayse qabyaalad ahayn, ha la ii tiriyo qabyaalad waxay tahay. Taasi haddiise qabyaalad ahayn, gobolka Gedo ka mid ma aha Jubbaland oo nin ogaadana madaxweyne ka yahay, gobol Mareexaan hoos tegi maa. Haddayse qabyaalad ahayn, ha la ii soo sheego qabyaalad waxay tahay. Cabdirashiid Janan ayaan dallacsiiyey oo lacag siiyey oo maamulkii Axmedoobe la shaqayn maayo oo isaga mataqaanaa Turkiyu dalxiisayaa oo lacag baan siiyey oo jenaraal weyn sharaf leh oo Villa Soomaaliya aan kusoo dhoweeyey oo la maqli maayo haydaha xaqulisaanka caalamka waxay ku eedeynayaan Cabdirashiid Janan. Hadday taas qabyaalad ahayn, qabyaalad waxay tahay la iisoo sheego inaan ogaadaan rabaa. Cabdirashiid Jananna waa mataqaanaa meeluhu ordayaa. Saadiq Johnna waa tuug, Mukhtaar Roobowna waa xiran yahay, maxkamadna la horgey maayo. Haddaysan taas qabyaalad ahayn, qabyaaladdu waxay tahay laysoo sheego. Madaxweynaha Soomaaliya nahay, marka su'aal layga weydiiyo Sool iyo Sanaag oo weliba abtiyaashay ahna kama jawaabi karo. Hadday taasi wadani tahayna jawaab ha layga soo siiyo. Haddii ay damiir la'aan iyo doqonnimo iyo fulinimo ay tahana, shacabkaan ka sugayaa. Halyey Soomaaliyeed oo dalkay dadkaa Soomaaliyeed badbaadiyo oo dhiiggiisii naftiisa u huray oo ehelkiisa loo dhameeyey gobonnimada Soomaaliyeed dagaalankeeda, Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaanay Qalbi Dhagax, ayaan Xabashi u dhiibay oo gacanta u geliyey. Taasi haddii ay waddaniyo tahay, ha la ii soo sheego wadaniyadda oo sheegtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa taase. Taasi wadanid miya? Ninkii ugu horreeyey ee halyey Soomaaliyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed u gacan geliyey ma waddaniyadba? Iga soo jawaaba. 15,600 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalkaana ayaan Eritrea u qaaday oon dagaalka Tigre afkuu geliyey oon Etoobiyaan ka iibiyey, ma waddaniyadba? Askartii la dagaalanta askarteenna 1977-dii ayaan inta aan saba tegaan ubax dhigay qabuurahoodii oo aan geesiyaal qaran ku asteeyey iyo raaligelin baan ka bixiyey dagaalkii 1977-dii dhacay oo qalad buu ahaa ninka yidhi. Taasi ma waddaniyad baa mise waa doqonnimo iyo fulinimo? Waxaasoo dhan baa Farmaajo hor yaalla. Hal saaca gudahood ayaan afar dekadood u saxiixay Etoobiya oo Abiy Axmed ah u saxiixay. Taasi ma waddaniyad baa? Waxaasoo dhan baa Farmaajo hor yaalla. Ha, waxaasoo dhan ayaa Farmaajo hor yaalla. Daciifnimo iyo doqonnimo haddii lagu caayo Farmaajo iyo abaaldhaannimona waxaa ugu filan isagoo baabuurta baakinka ka shaqeeya mataqaanaa Bufaalo. Shariif Sheekh Axmed, Allah ka raali noqdee, ayaa ka soo kaxeeyey oo dadkii isagoon aqoon oo qabyaalad ay dilootay oo bidaar leh ra-iisul wasaare ka dhigay. Maalintii ra-iisul wasaare laga dhigay kadib dadku ay barteen ee madaxweyne laga dhigay, dadkii ku soo dhaweeyey madaxweynenimadii Soomaaliya ee reer Muqdishona wuu laayay, wuu xirxiray, cunaqabatayn buu saaray, dhaqaaluhu kala dagaalay. Ninkii ka dhigay ra-iisul wasaaraha dadka barana diyaaraduu la soo ridi rabay garoonkii diyaaradaha ee lagu soo dhoweeyey isagoo hal boorso wato u diiday. Abaaldhaannimo taasaa ugu filan. Ninkii xilka ku wareejiyey sidoo u galay ayaa abaaldhaannimo ugu filan. Tabardarro iyo fulinimona waxaa ugu filan ka leexamayna ka aali mayno markuu igaarka Murursado yidhi ee xabadda sayidka ka tuuraayey yah, taasaa ugu filan, taasaa ugu filan fulinimo iyo xaalwalwaalnimo. Marka Farmaajo laga sheekeeya ma joogay. Farmaajo waxaa weydiisaa, Farmaajo soo celi ubadkii Soomaaliyeed ee aad Etoobiya ka iibisay inta ka nool. Farmaajo hadduu damiir leeyahay, xuska 1-da Luuliya maalmaha xorriyadda kama qayb galeen.
Iyadoo hooyooyinkii waalidiintii ubadkooda u maqnaa bannaanka ay ku bannaanbaxayaan, ay ooynayaan, ilmada qubayaan. Farmaajo wuxuu u maleeyaa beentii dadkan laga gadayay shalay inay maanta sii gedmayso, laakiin beentii shalay way dhammaatay. Dadkaanna waa caqliyeesteen, beenna lagama gedi karo. Farmaajo waxaan leenahay, Gedana waxay sandullo ka hoos tegaysaa Jubbaland. Raggii aad xabashida u dhiibtana way kula xisaabtamayaan. Kuwii ubadkooda aad laysay ee aad Tigreega dagaalkooda gelisana, Ilhaan Cumaraa ka hadashay Washington, Koongareeska looga hadlay, dowladdii Maraykanka layd ku shidaysa, waana la xisaabtamayaa, bannaankayna imaan doontaa. Adigu waxaa doonta khiyaali ku noolow, laakiin runtii ayaa la soo gaaray. Kuwa kula jooga ee Mahdi Guuleed iyo Cusmaan Dubow ka mid yahana maalmaha soo socdo ayaa dhawaaqooda iyo halkay ku dambeeyaan ogaan doontaa. Waa Daahir Calasow oo idin leh, dalka siduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur haystay waxaa baabi'inaya oo burburinaya keligii Muslim iyo keligii Waddani, laba kooxood oo la kala yidhaahdo, kuwaasi oo aan islaamnimada meel ka soo gelin, waddaniyadna aan meel ka soo gelin. Daahir Calasow wuxuu leeyahay, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiise ee qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Ma baahdahan cidi u baahan, waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan. Ha biqlayso.